Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu ka tacsiyadeeyey geerida Garaad Saleebaan Garaad Maxamed oo ka mid ah dhaqanka Puntland oo ku geeriyooday magaalada Garowe. Qaar ka mid ah golaha wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu eedeeyey ku-tagrifalka shaqaalaha ku-meel gaarka ah ee hore u joogay wasaaradaha dowladda Soomaaliya. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay weerar xoogan ay ku qaadeen kooxda Al-Shabaab fariisimo ay ku sugnaayeen oo ku yaala deegaano hoos yimaada gobolka Hiiraan. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu ka tacsiyeedeeyey geerida Garaad Saleebaan Garaad Maxamed oo ka mid ah dhaqanka Puntland oo ku geeriyooday magaalada Garowe. Warkan waxaa faahfaahinaya waryahayaga magaalada Muqdisho, Ismaaciil Aadan Bariise.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka tacsiyeeyey geeridii ku timid Allaha u naxariistay Garaad Saleebaan Garaad Maxamed. Warar qoraal ah oo lasoo saaray bogga Villa Soomaaliya ayaa waxa uu u qornaa sidan: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tacsiyo tiiraanya leh waxa uu u diray qoyska, qaraabada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed uu ka geeriyooday Allaha u naxariistay Garaad Saleebaan Garaad Maxamed Garaad Maxamuud oo xalay ku geeriyooday magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu xusay doorkii muuqday ee Garaad Saleebaan uu kasoo qaatay dib u heshiisiinta iyo dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya. Ayaa si gaar ah wuxuu ugu tacsiiyey madaxweynaha, isimada, hoggaanka dhaqanka dowlad goboleedka Puntland geeridii ku timid marxuumka oo ka mid ahaa dhaqanka Soomaaliyeed ee lafdhabarka u ahaa aas-aaska dowladnimada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa marxuumka waxa uu Alle ugu baryey inuu naxariistiisa janno ka waraabiya, qoyska iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee uu ka geeriyoodina samir iyo iimaan uu Rabbi ka siiyo. Ismaaciil Aadan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa weerar xoogan waxa ay ku qaadeen kooxda Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaano hoos yimaada gobolka Hiiraan. Warkan waxaa magaalada Beledweyne inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Ibraahim Axmed.
Ciidamada dib u xureynta deegaanka ee gobolka Hiiraan ayaa weerar qorsheysan ku qaaday fariisin kooxda Al-Shabaab ay ku lahayd deegaanka Mabaax oo hoostaga degmada Moqokori, islamarkaana dhaca xuduudka ay wadaagaan Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Ciidamada dib u xureynta deegaanka ee weerarkaasi fuliyey ayaa burburiyey fariisinkii ugu weynaa Al-Shabaab oo ay ku lahaayeen deegaanka Mabaaxa, waxa ayna khasaaro xooggan gaarsiiyeen Al-Shabaab. Saraakiisha ciidanka dib u xureynta deegaanka oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in weerarkaasi ay Al-Shabaab ku gaarsiiyeen khasaaro xooggan, islamarkaana ay ka dileen 20 ruux, tiro intaa ka badan ay ka dhaawaceen. Intaasi kadib ciidamadii howlgalka qorsheysan fuliyey ayaa dib ugu soo laabtay iyagoo nabad qaba fariisimihii ay weerarka ka qaadeen. Al-Shabaab oo ka caraysan weerarkaasi gaadmada ah ee lagu qaaday iyo khasaaraha gaaray ayaa deegaan u dhexeeya Mabaax iyo Aadan Yabaal dad shacab ah ka afduubtay, sida ilo deegaanka ah warbaahinta u xaqiijiyeen. Xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee maanta lagu weeraray Mabaax ayaa halkaasi isku aruursanayay si ay weerar ugu qaadaan ciidanka dib u xureynta, balse ciidamada dib u xureynta oo xogtooda helay ayaa weerar qorsheysan ku qaaday, iyagoona sida ay sheegeen soo afjaray kooxdii halkaasi ku sugnayd. Kacdoonka ka socda gobolka Hiiraan ayaa sii xoogeysanaya muddooyinkii dambe, iyadoo ciidamada dowladda oo garab ka helaya ciidamada dib u xureynta ay weerar ku qaadeen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo is aruursanayay si ay weerar ugu qaadaan ciidamada dowladda iyo kuwa dib u xureynta. Maxamed Ibraahim Axmed, telefishinka caalamiga Somali Cable, magaalada Beledweyne.
Senator Cabdi Qeybdiid ayaa waxa uu ka hadlay qorshaha baarlamaanka Soomaaliya ee maqaamka Muqdisho. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Iyadoo toddobaadkan uu furmay kala fadhiga labaad ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaa baarlamaanka kala fadhigan horyaala qorshayaal muhiim u ah marka la eego arrimaha dastuurka.
Arrinta maqaamka Muqdisho iyo weliba waxa dastuurka uu ka yeelayo iyo dooda baarlamaanka taalla ee la xiriirta arrinta maamulka Muqdisho ayaa waxay qayb ka tahay waxyaabaha la doonayo in baarlamaanka Soomaaliya uu xal ka keeno kala fadhigan labaad inta ku guda jiro. Xildhibaanada qaarkood waxa ay soo jeediyeen inay muhiim tahay in iminka durbaba laga howlgalo arrinta maamul sameynta gobolka Banaadir iyo in maqaamka Muqdishoba la qeexo arrimahaasi dastuurka iminka aada looga doodo. Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo ka mid ah xubnaha arrimaha dastuurka labada qale ka shaqeynaya ayaa waxa uu sheegay inay muhiim tahay in iminka arrinta gobolka Banaadir baarlamaanka uu si toosa u guda galo.
Arrinta gobolka Banaadir ayada hadda waaba la sheegay, waa la sheegay, waxa weeye waa yani waa biyo kama dhibcaan. Dee gobolkaani, dalkaani inuu dal noqdo oo magaalo madaxdiisu ay horumar samayso oo amni ballaaran hesho, waxa weeye in sida ugu dhaqsiyaha badan leh in la dhiso, insha Allahu tacaala, xeerkii labada gole ay u gudbin lahaayeen, baarlamaanka labada aqal ay gudbin lahaayeen ee lagu dhisi lahaa wadatashi ka bacdi. Guddiga dastuurkuna inta anigu anugahay horeyba uga diyaariyey arrintaa barnaamijka ku habboon.
Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Qaar ka mid a wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu eedeeyey ku tagrifalka shaqaalaha kumeel gaarka ee hore u joogay wasaaradaha. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bareyse.
Taasna waxay ahayd rajadeedu, waxay ahayd inaan maanta, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud uu soo noqday saaxada siyaasadda uu ku soo noqday, raje dad badan oo ilamidana ay jiraan oo saaxiibo badan oo xataa iga badan over qarankana welina ugu shaqaynayay si free ah, inaan annaga noqono shaqaale dowladeed.
Waxay aada ugu farxeen doorashadii ka dhacday Soomaaliya 15-kii bishii May 2022, taasi oo uu ku soo baxay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay u arkeen inay iftiiminaysa rajadoodu ahayd mar inay ka mid noqdaan shaqaalaha xuquuqda leh ee ka shaqeeya wasaaradaha. Balse maxaa dhacay? Waxaan ka hadlaya waa shaqaalaha ku-meel gaarka ah ee muddo dhowr sano u shaqaynayay wasaaradda ganacsiga Soomaaliya, kuwaasi oo mar qura uu kala eriyey wasiirka cusub ee wasaaradda ganacsiga Soomaaliya. Waxaa mar qura ceel ku dhacday rajadooda ahayd in mar ay ka mid noqdaan shaqaalaha dowladda Soomaaliya, taasi oo muddo dhowr sano ah ay usoo sabrayeen.
Annaga waxaan u malaynaynay in yani aan noqon doono dad maaragtay dowladda yani ka mid noqda. Hase yeeshee waxaad u malaysaa in madaxweyne Xasan Sheekh hadalkii uu dhahay iyo fariintii uu dhahay ilaa hadda aanan laga soo jawaabin. Waxaana laga yaabaa fariintan laba mid waa inuusan madaxweynaha ogeyn.
Daawadayaal, waxaa barbarkeyga midig taagan Cabdirasaaq Xaaji Cumar oo ka mid ah dhalinyaro dhowaan laga eriyey wasaaradda ganacsiga Soomaaliya, kuwaasi oo ahaa shaqaale kumeel gaar ah islamarkaana si bilaash ah ugu shaqeeyey dowladda. Qaarkood waxa ay joogeen muddo 7 sano ilaa iyo 8 sano gaaraysa. Cabdirasaaq wuxuu ii sheegay inuu joogay muddo ku dhow 4 sane, muddadaasna uu si bilaash ah ugu shaqeynayay dowladda Soomaaliya. Cabdirasaaq oo igu soo booqday telefishinka Somali Cable xaruntuu ku leeyahay magaalada Muqdisho wuxuu ka warbixiyey waxyaabihii sababay in la kala eriya, isagoona sidoo kale sheegay maalintii la eriyey in uu ka qayb galayay heshiis is-afgarad ah oo u dhexeeyey Soomaaliya iyo Uganda, taasi oo uu ku gaaray ilaa iyo muddo gelinkii dambe ah. Arrintan waxa uu sheegay Cabdirasaaq in xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo madaxda kale, madax qaar ka mid ah madaxda dowladda ay la wadaageen, islamarkaana aan muddo 15 maalmood ku siman waxba laga qaban. Waxa uu baaq u diray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo uu sheegay in markii la doortay ay ku farxeen dhalinyaradaasi, islamarkaana ay rajadoodu ahayd in laga mid dhigi doono shaqaalaha xuquuqda u hela islamarkaana ka tirsan wasaaradaha Soomaaliya.
Dhacda bishan 1-deedii November ayaa wasiirku wuxuu si shafe sharci darro ah uu kala diray oo u kala diray, uuna soo saaray go'aan baalmarsan shuruucda dalka dhammaanteeda oo soo saaray uuna kala diray, taasoo ayada uu kaga gogol lahaa inay maaragtay wasiirku uu dad xigtadiisa ah oo wasiirku uu ku qorto. Haddana wayba dhacdaba intii annaga aan joognay. Sidaad u ogtahay saaxiib Ismaaciil, yani wasiirada dhammaantooda waxay sameeyaan xilliga lasoo magacaabo inay raadiyaan meelo bannaan oo boosas bannaan iyo waxyaabo bannaan ay raadiyaan. Hase yeeshee wasiirka dhinacyo badan oo isku dayo badan oo sameeyo, xataa shaqaalo rayida oo caadiyo booskoodii leh iyo kuwo kale oo kumeel gaara oo laakiin guna qaato oo aanan waxba qaadanin oo ceeriyin in u suurtageli weysay. Hadda wuxuu Yani waxaad arkaysaa hadda isbuucan hadda dhexdiisa wuxuu bixiyey amar kale oo kii hore ka daran, oo welibana dad shaqaale kumeel gaara oo gunno qaadanayay ayaa wuxuu yidhi, haddaanan keenin xildhibaanadiina waan idinkala dirayaa. Taasoo uu kaga gol leeyahay ay tahay inuu raadsado boosas jilcan uu meeshaas uu ka goosto.
Waayahay, tirada aad aheedeen dhalinyaradiinan la kala diray waa imisa? Waxyaabihii intaan laydin kala dirin ka hor xogta ma hayseen in laydin eri doono?
Dabcan maya, wax xoga ma haynin, bale dadka qaarkood waxayba ku jireenba shaqo. Tusaale ahaan anigoo kaleeto, beriyoo kale markii la kala diri rabo, maanta oo kaleeto waxaan fadhiyey oo weliba xataa aan ku gaaray ilaa saacadda 11 saac MOU u dhexeeya Soomaaliya iyo Uganda inaan maaragtay wax ka tarjumo oo aan kaalinteyda sharci aan ka qaato, maadaama aan bartay trade lawga. Muddada aan joogay, tusaale ahaan aniga waxay tahay waa muddo ku dhowaad 4 sano kor u dhaafaysa. Taasna waxay ahayd rajadeedu waxay ahayd inaan maanta, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud uu soo noqday saaxada siyaasadda uu ku soo noqday, raje dad badan oo ilamidana ay jiraan oo saaxiibo badan oo xataa iga badan over 8 year dad jooga ay jiraan wasaaradda, welibana shaqaynaya qarankana, welibana ugu shaqaynayay si free ah, inaan annaga noqono shaqaale dowladeed.
Wasaaraha Soomaaliya waa maxay?
Waxaan dhihi lahaa jawaab maaragtay waafiya inuu ka bixiyo. Runtii waa lagu yaqaanaa go'aana ra-iisul wasaarayaashii horeeto, waxaa lagu yaqaanaa arrimahan oo kale hadday maaragtay wasiir uu la yimaado in maaragtay jawaab waafiya inuu helo oo arrimo qaranka wax saameynaya oo qaranka saameyn ku leh oo maaragtay welibana qaranka wax yeeleynaya sharaftiisa iyo waxaas oo dhan inay la yimaadaan ra-iisul wasaaraha markaas oo kale iyo madaxweynaha, inay la yimaadaan go'aan ah ama inay xilka ka qaadaan ama inay arrintaasi ay ka xaalmariyaan dhallinyaradaasi.
Si la mid ah waxaa jira shaqaalahan la kala eriyey ee wasaaradda ganacsiga islamarkaana ku-meel gaarka iyagu ahaa ee sida bilaashka ugu shaqaynayay dowladda Soomaaliya, kuwa la mid ah oo jooga wasaaradaha kale ee dowladda, iyaguna ay soo food saartay walwal ah talow goormaa laydin burin doonaa, maadaama aan laga hadlin kuwii hore loo buriyey ee wasaaradda ganacsiga burisay, cabashadoodana aan ilaa iyo iminka ay ka jawaabin dowladda Soomaaliya. Ismaaciil Barise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalkii dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara studiisa magaalada Nairobi. Waxaana idin akhrinaya anigo Cabdulaahi Axmed Cali, anigii dhammaan wariyaashiigala qaybgalay tebinta warka. Dhammaanteen oo isku duuban waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.